Dhanka kalena, dowladda Maraykanku waxay shaacisay shabakadaha lacagta iyo hubka u qaabilsan ururka Al-Shabaab. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa maanta shaacisay shabakada fududeynta dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale hubka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo doorar hogaamineed ku dhex leh Al-Shabaab, islamarkaana qaabilsan xiriirka kooxda iyo weliba sidoo kale saraakiisha Soomaaliyeed ee lacagta badan laga qaado. Shabakadan oo xayiraad lagu soo rogay ayaa, siday waaxdu sheegtay, waxay ku howlanaayeen soo iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale qorista askarta kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago inay hogaamiyeyaal ka yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, fududeeyayaashan ayaa sidoo kale xiriir toos ah waxa ay la lahaayeen saraakiisha Al-Shabaab ee horey Maraykanku ugu daray liiska argagixisada. Waaxda maaliyadda waxay diiradda saareysaa aqoonsiga iyo weliba sidoo kale carqaladeynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika, ayuu yidhi Brian Nelson oo ah kaaleeyaha xogayaha maaliyadda Mareykanka ee dhanka argagixisada iyo sirdoonka ee maaliyadda. Waan sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabo ka dhan ah soo gelinta hubka sharci darrada ah iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta ee Al-Shabaab iyo weliba kuwa kale ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maalgelisay dadaalada Al-Qaacida ee caalamka oo idil, oo ay ku jirto inay lacag u qaybiso kooxaha kale ee Alqaacidada xiriirka la leh. Waxay intaasi ku dartay in Al-Shabaab ay sanadkii soo xareyso dakhli dhan $100 milyan oo ay ka hesho ilo dhaqaale oo kala duwan sida badda, ganacsatada iyo shakhsiyaadka canshuurta la saaro badeecadooda iyo weliba fududeynta ganacsiyada sharci darrada ah. Dakhliga kooxda ayaa taageertay awoodda kooxda, hoggaanka iyo weliba sidoo kale weerarada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed, ayay tiri waaxda. Ururka Al-Shabaab waxay hore u qorsheynaysay inay kala qaybsanaan ku dhex abuurto dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale xoogga mucaaradka Muqdisho si ay dib uga dhigto doorashooyinka federaalka ah. Haddaba magacyada shakhsiyaadka Maraykanka uu shaaciyay ayaa kala ah: 1, Cabdulaahi Jeeri. Dhammaadkii 2021, Cabdulaahi Jeeri waxa uu si sharci darro ah uu hub uga soo geliyey Al-Shabaab. Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, wuxuuna Al-Shabaab hub uga keenaa gudaha dalka iyo weliba hub iibiyeyaasha shisheeye oo badankooda ku sugan waddanka Yemen. Jeeri waa isku xiraha Al-Shabaab iyo weliba ganacsatada gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo ururiyaa canshuurta ay kooxda soo rogto. Wuxuu sidoo kale xubin uu ka yahay golaha shuurada ee kooxda, isagoo dhanka kalena mar la taliya usoo noqday cutubyo ka tirsan ciidamada Al-Shabaab. Khaliif Cabdalla waa madaxa maaliyadda ee lacag soo ururinta maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna ka soo ururiyaa hay'adaha aan dowliga ahayn sida NGO-yada, wuxuuna si toos ah uga warbixiyaa amiirka kooxda Axmed Diiriye. Cabdalla wuxuu horey xubin uga ahaa kooxda Mahad Karate uu hogaaminayay ee Al-Shabaab, wuxuuna xiriir toos ah ula lahaa Mahad Karate. Dowladda Mareykanka ayaa Mahad Karate waxa ay liiska argagixisada ay ku dartay Abriil 10-keedii 2015. Ilaa 2018-kii Cabdalla waxa uu ahaa sarkaal maaliyadeed oo kaalintiisu ay tahay inuu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ganacsatada sharciga ah, isagoo qaabilsanaa inuu soo ururiyo lacagaha waaweyn ee ganacsatada laga soo ururiyo. Wuxuuna sidoo kale qaabilsanaa inuu dhexdhexaadiyo khilaafyada iyo weliba sidoo kale dhexgelidda qabiilada iyo inuu dagaalyahano u soo qoro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhammaadkii 2017-kii, hogaamiyayaal sare oo Al-Shabaab ah oo uu ku jiro Cabdalla ayaa diyaariyey 600 oo dagaalyahan inay tababarto kooxda, wuxuuna bixiyey lacagtii la siiyey qabaa'ilka ay ka dhasheen. Dagaalyahanadaasi ayaana ahaa carruur da-dooda ay u dhexeyso 10 ilaa iyo 15 oo laga soo ururiyey xaafadaha si loogu diyaariyo howlgallada mustaqbalka ee kooxda. Xasan Afgooye. Dowladda Mareykanku waxay ballan qaaday ilaa 5 milyan oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Afgooye wuxuu madax ka yahay shabakadda maaliyadeed oo dhaqaaqyadeeda ay ka mid yihiin lacagaha lagu soo ururiyo, shaqaalaha beenta ah, badda iyo weliba sidoo kale afduubka si loogu taageero Al-Shabaab. Afgooye waxaa loo arkaa inuu muhiim u yahay socoshada howlgalka Al-Shabaab. Xasan Afgooye waxa uu sarkaal sare uu ka soo noqday waaxda maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu hogaaminayey Mahad Karate, wuxuuna kadib madax ka noqday waaxda maaliyadda ee Al-Shabaab. Xasan Afgooye ayaa sidoo kale mas'uul ka ahaa xiriirka Al-Shabaab Ee shirkadaha gudaha, wuxuuna si gaar ah u qaabilsanaa wadaxaajoodka isaga iyo weliba sidoo kale wakiilada Al-Shabaab. Cabdikariim Xuseen Gaagaale. Gaagaale waxa uu ahaa ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maleeshiyaadka Al-Shabaab markii uu xukumayey Mahad Karatay. Cabdisamed waa mintid ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna xiriir dhow la leeyahay golaha hoggaanka sare ee kooxda. Sanadii 2010-kii, Al-Shabaab ayaa bixisay qarashkii ku baxayey shahaadadii jaamacadeed ee Samed, oo ay ku jirto safarkii iyo weliba lacagtii ku baxayay jaamacadda. 2018-kii, Cabdisamed waxa uu howl dabagal ah iyo cilmi baaris uu sameeyey kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Nuurey. Cabdiraxmaan Nuurey waa isku xiraha Al-Shabaab iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Nuurey waa isku xiraha Al-Shabaab iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale keediyey, kala wareejiyey, isla markaana been xeeladeeyey lacagta dijitaalka ah ee Al-Shabaab. Nuurey wuxuu lacagta ka soo ururiyaa madax hooseedyada maaliyadda ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, una gudbiyaa madaxda sarsare ee maaliyadda ee ururka. Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday shabakadda hubka ee Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Suleymaan Mataan iyo weliba sidoo kale Maxamed Cali Badaas inay qayb ka yihiin shabakadda Al-Shabaab u qaabilsan hubka sida sharci darrada ah looga keeno waddanka Yemen. 2017-kii ilaa 2020-kii, doomo uu leeyahay Mataan ayay ururka Al-Shabaab ay u adeegsadeen inay hub badan ku soo geliyaan Soomaaliya, kaasi oo laga keenay dalka Yemen kadib heshiis dhex maray labada dhinac. Salaad ayaa isna waxaa la sheegayaa inuu shuraako ganacsi uu leeyahay Mataan, uuna fududeeyo in hubka Al-Shabaab u socda la soo geliyo Soomaaliya. Hubka ayna Soomaaliya soo geliyeen waxaa ka mid ah miinooyinka, walxaha qaraxyada laga sameeyo iyo weliba sidoo kale qoriga nooca AK-47 ah. Muddo 5 sano ah gudaheed, Salaad ayaa in ka badan $700,000 wuxuu ka helay shakhsiyaad hubka soo iibiya oo saldhigooda uu yahay Puntland, wuxuuna sidoo kale isku xiraa dadka Yemen hubka ka keena iyo weliba kuwa iibsada ee ku sugan maamulada Puntland. Badaas waa xubin sare oo ka mid ah Alqaacidada Jasiiradda Carbeed ee dalka Yemen. Wuxuu ku jiraa shabakadda Al-Shabaab u qaabilsan hubka sida sharci darrada ah looga keeno Yemen. Badaas wuxuu fududeeyaa hubka laga soo dhoofiyo Yemen oo loo soo diro Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa si waafaqsan waaxda maaliyadda waxay iyana xayiraado ku soo rogtay shakhsiyaad kale oo xubno ka ah ama hogaamin ka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Maxamed Mire, Yaasiin Jiis, Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow, Mustaf Aato iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdi Aadan. Haddaba maxay ka dhigan tahay xayiraadda? Xayiraaddan ayaa ka dhigan in laga bilaabo maanta dhammaan hantida shakhsiyaadkan iyo weliba wax kastoo ay leeyihiin si toos ah ama si dadbanba wax ka badan 50% hantidaasi taalla Mareykanka ama ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad Mareykan ahi ay tahay in la xayiro laguna soo wargeliyo xafiiska OFAC ee waaxda maaliyadda Mareykanka. Waxaa intaasi dheer in la mamnuucay in lala macaamilo shakhsiyaadkaas ama wax xiriir ganacsi ah lala sameeyo.